Ugu horeyn waxaan u mahadnaqaynaa Ilaaha subxaana wa tacaala noo ogolaaday barnaamijkii aan soo wadnay labada bilood ee ah gurigan iyo galeeladiisa inuu Ilaahay noo dhammaystiray. Waxa weyn gurigan waxaan haddaan warbixin inaga siino, gurigan waxaa loo dhisay laba waalid oo kale ah Cilmi Jaamic Abadiid iyo Amina Siraad Nuur Xirsi. Labadaa qofba waa da, waana waxa weeyaan weyna laxaad leeyihiin. Waxayna geli jireen waxa weeyaan guri ayna iyagu ayna lahayn oo ku yaala xaafadda Xalane. Markii aan aragnay, aan qiimeynay, aan u kuurgalnay, gurigaasi kuma habboonin guri ay in badan ay kusii nagaadaan, maadaama gurigaasi guri aada u duugooba u ahaa, ayna awoodi kareen xilliyada mataqaanaa dhaxanta iyo xilliyada kuleylahaba. Marmarka qaarkood maalin maalmaha ka mid ah oo aan booqday guriga isagoo roob weyne aada ugu da-ayo, ayaad arkaysa iyagoo labadaa qofi da-daa ay leegyihiin, da-daa ay maanta waxa weeyaan ay yihiin, iyagoo gurigii waxa weeyaan dhex fadhiya, roob weynena waxa weeyaan jingadii uu kusoo duruushimeynayo. Dabeetana weelkii guri xaafadda ay waxa weeyaan ay lahaayeen kolba meel u dhigaya si ay waxa weeyaan biyaha ay uga badbaadaan roobkaa weyn. Marka markii aan maalintaa waxay kusoo dhacay inaan waxa weeyaan fikir ahaan aan u yegleelno, maadaama ay jaga ay leeyihiin, guri aan u dhisno. Waxaan mahad ballaadhan aan u jeedinaynaa imaamiyada masaajida ku kala tukada, Sheekh Maxamed Miskiid Huda iyo Sheekh waxa weeyaan Miskiidka Taqwa, oo iyaguna aad waxa weeyaan contribution fiican ka geystay. Waxaan kaloon iyagana aan mahad ballaadhan aan usoo jeedinaynaa Cabdishiid Xasan Mataan iyo Cabdinaasir Aadan Nuur oo iyagana qeyb lixaad leh ka qayb qaatay. Guntii iyo gabagabadiina barnaamijka maanta gurigaa la yegleelay aanu dhammaystirnay, tala ahaan iyo waxa weeyaan karti ahaan iyo caqli ahaan iyo aqoon ahaan iyo adduun ahaan, hadduuna na garab istaagin Injineer Axmed Xuseen Shaafici, barnaamijkaasi noomuu suurtogeleen.
وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد. Wax badan kulli ku dari maayo, laakiin waan u mahad celinaynaa hooyo Siraad iyo aabeera Cilmi. Jazaakumullah khayr baan ku leenahay. Yani waxyaalaha laga qabtay runtii wax weyn ma aha, ducadiina ka qaalisan. Dadkana yani naxariis iyo jacayl ay qabaan unbay ahaa ay inay ku qabteen waxaa awoodayaan. Qof kastana Ilaahay abaala ka siiyo. Ducadana ta qeybka ayaa wanaagsan, marka mar walba qeybka inay ugu soo duceeyaan walaalaha in Ilaahay ugu naxariisto, ugu dambi dhaafo. Wajazaakum Allah khayr. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Howlahana run ahaantii xagga samafalka anigu gobolka waxaan aada iyo aad iyo ugu qiimeeyaa uguna maaragtay mar kasta ugu duceeyaa waxa weeyaan ururka Tawfiiq oo runtii gobolkan Awdal kaalin weyn oo laxaadle ka qabta. Runtii taladaasina ay tahay taladoodii iyo fikirkoogii. Qof kasta oo tala sameeya ama cid taageera oo guri u dhisis yidhaahda oo guri ku halmeys yidhaahda, wuxuu taladaasi daba joogaa waxa weeyaan waa Tawfiiq weeye. Marka iyagana waxaan ugu ducaynaynaa in Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro, reerkii loo dhisayna in Ilaahay u kadba ayaan maaragtay. Ilaahay wakaa maanta waa guri dhammaystiran, waa guri ay ku farxayaan. Marka annaguna wixii aan geysanay waa waxaan Ilaahay dartii u geysanay weeyaan. Marka sidaa in adduunkuna wax alla wuxuu qiimo leeyahay ma jirto. Waxaan ummadda kula talinayaa, ama dalka gudihiisa ha joogaan ama dibaddiisa ha joogaan, qof kasta waxa raacaya wuxuu Ilaahay dartii ula baxo ayaa qof kasta raacaya. Marka qof kastooba ku fikir aakhiradaada sidii iyo adduunkaaga sidaad u wanaajisanahay.
Annagu cidla jiif baan ahay, itaal maanaan lahayn, itaal Ilaahay baa leh, arag maanaan lahayn. Hortii hore wax badan baan dee yaacayna, kolkii dambe itala noo timid, itala Ilaahay noo timid, dee meel baan tiisanoo fadhiisan. Carruurtayadii way hooyato, Ilaahay baa meel wanaagsan noo geeyay. Intaa intay ka dambaysay laxaadkayagiina uu gaabsiiyey oo labadayadii waalidba waan isdul fadhiisan. Halka anagoo marayna waxaan galaynay kolkii dambe xoogga yagaan wax ku kiraysanayna, aqala kira baan galaynay, lacag baan iskaga bixinayna, waxaan xooggayaga Alla nagu siiyey. Kolkii aan weynay tala nala fadhiisatay een fadhiisanayna, dee aqal waxaan galaynay, ma garanaysaa, iyaa u qareena, iyaa u qareena dadka caynkaasee roobku dhardinayo, cadceedu dilayso, dibadda fadhiya la yidhi oo nagu dumaayo, darooshimaynayo oo ma garanaysaa ciiddu nagu daadanaysay. Ilaahay wuxuu noo adeejiyo, Ilaahay wixii aakhira xasuusanaya, Ilaahay aakhira wixii ma garanaysaa wax u dhiganaya, Ilaahay wixii ajar ula baxayaa. Dee annaga aabbahayaga labaad waa Muxiidiin ninka la yidhaahdo, miskiin koriye weeyaan. Yaa wixii wax nagu tarayaay hanoo soo ha noogu soo dhiib, wixii wax noogu tari karayaay ee aakhira wax ula baxayaay ha noogu dhiibantay, ha noogu dhiibantay. Isaga xaalkaygooga gorba nala joogay, ha noogu dhiibantay.
Runtii waxaan anigu hooye ahaan, Tawfiiq ahaan, aada ugu faraxsanahay in ay dhalinyaro Iyaga iyo kuwa ka horeeyey oo intii itaalkood iyaguna mar hore qabtay ay fikirkan qaateen inay dadka waaweyn ee ama curyaanka ama indhahala ee dhibaatadu haysatee magaalada Boorama ku dhex nool ay iyaguna intii itaalkooda wax ka qabtaan. Runtii fikirka haddii la keeno, baaqiga Ilaahay baa iska leh. Waxa weeyaan fikir buu Muxyadiin keenay, Axmed buu ula tegay injineerka. Maantana waa kaa guri qurux badan oo guryo badan oo dad iyagu lihi ay dhisteen ka qurux badan Ilaahay labadaa qof ee waalidkaa kusoo hooyay. Runtii anu hooy ahaan aad baan ugu faraxsanahay. Waxaanan leeyahay mudasha ayay dayan yihiin, waxay in lagu daydo ayay mudan yihiin Muxyadiin iyo saaxiibkii iyo injineerada Axmed lamid ee magaalada jooga, inay iyaguna Ilaahay dartii waxay u qaban karayaan dadka walaalahooda ee magaalada jooga. Aynu mar walba isku tashanay inagu oynaan sida dadka ay leeyihiin had iyo jeer hay-adi nooma iman, yacni Ilaahay baan ilownay baan odhan karaa dadka dhulkan jooga Africa iminka badidoodu.